Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba. Maalin wacan oo wanaagsan iyo habeenba kolba ka idiin tahay. Aan ku bilowno bisinka, waalidkana ha loo duceeyo wixii dhintay iyo inta noolba. Waxaan ku bilaabaynaa maanta laba qodob, laba qodob. Mid waxa weeye dowlad ama maamul jiray 32 sannadood iyo jarjar, iyo maamul jiray 2 wiig ayaynu hadda isku kumbeergaraynaynaa. Qodobka labaad waxa weeye Somaliland saddex jabhadood baa ka jira. Saddex jabhadood ayaa Somaliland ka jira. Saddexdaa jabhadood un baynu kala sheegaynaa ta mamnuuca ah. Saddexda jabhadood ee Somaliland ka jira waxa weeye waa jabhadda ina Muuse Biixi ee dadka qafaalata ee saldhiggeedu Gabiila yahay. Taasi waa jabhad. Jabhadda labaadna waa jabhadda Habar Jeclo ee Ceel Afweyn deggan. Midna waa jabhadda Gacan Libaax. Saddexdaa jabhadood ayaynu bal hadda yar eegaynaa. Waxaa inoo soo raacday maamul 32 sannadood buu jiray, maamulka Laanta la yidhaahda. Maamulka la yidhaahdo SSC na wuxuu jiraa 3 wiig baan filayaa ayuu jiraa. 9 cisho markaad ka goyso, wiig iyo barh baa hadhay ayuu jiray maamulkaas. Waxaa dhacday maamulkii 32-ka sannadood jiray ayaa ku mudaharaadaya oo ka mudaharaadaya kii 32-ka sannadood jiray. Waa mucjisooyinka dhacay weeye. Toddoba mucjiso adduunkaabaad taqaaneen, waxaad ku darsataan mucjisadan labaad. 2 wiig maamul jiray oo ka dacwoonaya oo ka bannaan baxaya oo ka barooranaya oo allaahuma salli calaa Maxamed midiyasita oo waa kaa waxay ka bannaan baxayaan maamul 2 wiig, 2 wiig jiray. Waa kow. Hore maynu maqal waxan oo kale, maynu arag. Haddaba waxaan moodayey oo aan u haystay in kii waxaa ku sameeyey, kuwii waxaa ku sameeyey, ceebta aan weligeed hadhaynina taariikhda gashay, magac xumada, sharaf darrada, dadnimo xumada maanta dhacday, kii waxaa ku sameeyey ee qaawiyey sharaftooda iyo dadnimadoodaba, waxaan islahaa dadku way ku dareerayaan uun, waa ku dareerayaan. Muuse mee halkuu maray ayaad maqli doontaa iyo iyaga oo sita oo deldelanaya ama maxkamad saaraya. Taasaan ka fakerayey, dadka Soomaaliyeedna uga fadhiyey, wixii dareen iyo damiir lihina ay uga fadhiyeen inay dhacdo. Laakiin maxaa dhacay? Opposite, xagga kale u dhacdayba. Dadka intii miyir qabtaa inay sidaas sameeyaan bay ahayd ee ina caadi ah ee normalkii dee bini'aadanka. Laakiin waxaynu aragnay iyadoo xagga kale la qabatayba, looma fadhiyaan iyo looma joogaan bay qabatay. Kii ay ugu daadan lahaayeene waxaa sharaf darradaa ku sameeyey, magaxxumadaa taariikhda aan weligeed hadhaynin ee meel walba ku duuban, ee xitaa waxaa ka daran aan la delete garayn karayninba, YouTube-kay inoogu jirtaa, ubadka 100-ka generationka malaa soo socda halkaasay ku jiraysaa haddaan internetka Ilaahay joojinin. Waxaa weeye inanka inankiisa inankiisa ayay ugu jiraysaa magaxxumada iyo sharaf darradaas. Marka waxaan isagii ninkii taa ku sameeyey ayaabay soo barbar istaageenba. Dhegeysta dadka Soomaaliyeedow, waxa meesha ka dhacay hadeega waxaan ma dhacay wax ciyaara maaha. Hadda dhegeysta. Fadhiiso adeer, xaggaan fadhiistaa? Meel loo fadhiistaa baa jira. Buurtii baan saaranay, bahashii baan saaranay, xaggaan fadhiistaa? Leeg, yacni dadkii haddaba maanta waxay isbarbar taageen isagii, salaadiintii, koofiyaddii, dhaqankii, wadaadadii, kuwii heesi jiray, wixiiba waxaad maqlaysaa iyagoo le tollaay tollaay, ha la taageero dowladda Muuse Biixi. Iyama waalan markaa. Imagine, imagine ninkii ay suuqa ku deldeli lahaayeen ee waxaa baday ee carruurtoodii intuu god ku xareeyey, 8 bilood god ku hayey, ee habeenkii ugu dambaysay markuu ogaaday in dagaal lagu soo qaadayo kala baxay, beeshiisii kala baxay, ogaaday in la saydarayo, intii kalena aan u sheegina kaga yimi cidla, ayaa markii uu sidaa ku sameeyey ee beeshiisii kala soo baxay, isagoo ugu sheekaynaya beeshiisa Gacan Libaax baynu ku duulaynaa, Ayay saraakiishiisi waxay u sheegeen, haddaynu dhaafno deegaankan Habar Jeclo, wayna arkayaan inaannu meesha uga soo baxnay, halkan dedejiya inta aynu eegayna siday wax noqdaan, in la qabsado intii in la laayo, inay sarfayfaan. Bal si fiican u dhegeysta. Beeshiisi wuxuu keenay meel Oogiyo u dhaxaysa Caynaba ayuu keenay. Ninkii caynkaa ku sameeyey way isberber taageen. Haddaba kuwii carruurtooda u laayey, kuwii carruurtooda u laayey ee sidaa u galay iyo kuwii uu dadkooda laayey, ilaa janankoodii la hayo, carruur yareer ay soo qabatay, ayaan waxaan maqlayay deegaankii bariga Burco oo isagii isu soo barbartaagay oo wasakhda ka maydhaya oo dembigii ka maydhaya, iyo isagii uu isaga dhigay, iyagii ayuu wuxuu isaga dhigay daah buu isaga dhigay, iyagiibuu daah isaga dhigay, carruurtoodiina wuu laayay, ilaa janankoodiina waa la qabtay. Beesha bariga Burco, what's going on? Sixir ka weyn, fal ka weyn, maxaa tahay, wax walba ka weyn waxane oo waxaynaan arag. Waa yaab taas. Aniga yaabku mar hore iga dhammaaday, laakiin bal nin yidhi ani cid iska reeb, anigu bar hore, bere hore, bere hore anigii dad kaleba ayaanu nima nihin ba. Anagu ma idiin sheegay anigu iminkaba magaxxumada iyo sharaf darrada ma idinku yidhi anigu Isaaq ma yihi? Waa Baha Isaaq. Taladayaale Baha Isaaq, yaa qorshaha le Baha Isaaq, yaa magacana ka xumaaday Baha Isaaq. Miyaanan shan goor idiin sheegin? Waxaasaan ka sii digayey, balse qoladii maxay tahay ga'da 36 way la garan waayeen. Waan ku uhi, war magaxumaa soo socotay iyo sharaf darre abid hablihiinu guur beelayaane, war ka baxay, ka baxay baan ku idhi. Way iga diideen. Maanta iga berber ooyayaan. Alla walaalo, maxaa ila helay Isaaq? Maxaa helay? 900 oo goorna waxaan ku uhi, war Isaaq ma tihidine, war dabadda ugu baxoo ku dhawaaqa dhaqankiina iyo u qayshada oo ka baxay, waxbaa ka soo dhiga weyn oo ka soo socdee. Sharaf darrada iyo magaxxumadaas ayaan u diidayey dadka la yidhaahdo G36, balse igamay maqlin. Waxaasaan arkayaa oo ka daran kuwii guddida G36 maanta Burcay joogeen, waxay ku sii socdaan buurtii, siyaasigoodiina buurtiiba ku sii socdaa. Waxaa isweydiin leh, waa sixir, waan garanaya sixir ka weyn sixirku, waayo waxyaalo badan ayuu sixirku kaa qabtaa. Sixirku wuxuu kaa qabtaa inaad carruurtaada layso. Sixirku ma gaadho halkaa, sixirku ma gaadho iyo falku ma gaadhaan inaad hooyadaa disho, sixirku ma gaadho inaad carruurtaada layso, laakiin wax kaley kaa fulayaan isagoo un jeclaata mooyaane meelaha ma gaadho sixirku, awooddaa ma leh. Balse waxaan weydiinayaa guddidii reerka Garxajis iyo siyaasiyiintiisi Burco yimaadeen. Burco markay yimaadeen waxaa loo soo dhiibay lacag, soo kala furfura la yidhi reerka, soo hee kala furfura iyaga. Haddaba maxaa ku dhacay? Labada reer ee soo diray waxay leeyihin jabhado ayay leeyihiin. Habar Awal waxay leedahay jabhad laba meelood degan, mid Berbera laga sameeyey eriyadeeda ee Lafaruug miyaa la yidhi, meesha Mijo Caseeye miyaa la yidhahaa ayaa laga sameeyey. Midna Gabiiley bay degan tahay saldhiggeedu iyo Hargeysa daanta waqooyigay degan tahay. Ina Muuse Biixi iyo taliyayaal bay leeyihiin. Waa laba jabhadood, waa laba jabhadood. Labadaa jabhadood waxaa ku xigta jabhadda Habar Jeclada oo Ceel Afweyn agtiisa degan oo oog ayaa jirta iyaduna. Leeg, saddex jabhadood bay leeyihiin. Labadaa jabhadood labadaa beelood baa iska leh. Iyagoo toodii buurta fuushay ee badbaadinaysay, ka badbaadinaysa kuwa ayaa loo diro. Waxaa lagu yidhi, nimanka naga soo qabta, xoogaygaa qaato. Maxaynu nidhaahnaa kuwaana? Maxaynu haddaba nidhaahnaa? Ma arko dhallinyaro ficilku gaadhay ama garashadu gaadhay ama aqoontoodu gaadhay oo waxay waajib u leeyihiin samayn karaa. Raggii hore ku dhac buu lahaa. Ninka Maxamed Cali la yidhaahda ayaa beri aanu xaggaa ugu tagnay meelaha ayuu ayaan doondoonay doondoono berigaa meesha hawdka aan ugu tagnay, nin meesha naga galay asramta. Dabeetana waxaan si su'aalo weydii, wax badan bu iga jawaabi waay. Nin ag fadhiya baa yidhi, war waxaad weydiinaysaba aniga weydii, anaa kaaga jawaabaye. Marka wuxuu iiga sheekeeyey mar uu ka dagaalamayey Cadan, jabhaddii Cadmeed iyo Suuriya maruu ka dagaalamayay iiga sheekeeyey wixii dhacay iyo dhaawacyadii. Yacni waxaan uga socdaa ninku ku dhac leh, dadkan waxaa laga heli jiray shaksi ku dhac leh. Ninka Lixle la odhan jiro kaloo qarankii burburinaya, laakiin islahayn Maxamed Siyaad Barre ka qabsada, isaga oo ciidamadii haysta oo warshadda kabidda ee Hargeysa haysta, Xamar oo dhan Soomaaliya ayuu soo deshay waqooyi si uu hubka buurtaa u geliyey Gacan Libaax. Maanta Lixlaa la odhan jiray, isagaa geliyey buurta ku xareeyey, isaga oo warshaddii kabista haysta ayuu hubka halkaa ku xaraystay. Yacni ku dhac, raggii hore ku dhac bay lahayn. Maxamed Siyaad Barre isagoo janana ayuu jananadii iyo wixii ciidan ahaa ayuu.